الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام، أعني هذا كتاب بلوغ المرام. قال الحافظ رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم لا تسعون الناس بأموالكم، ولكن ليسعهم منكم بسط الوجه وحسن الخلق. أخرجه أبو يعلى وصححه الحاكم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle waxa uu yidhi: innakum idinka dadyahow laa tasacuuna uma waasic noqon kartiin oo ma gaarsiin kartiin annaasa dadka biamwaalikum xoolihiina ma deeqsiin kartiin, walaakin hase yeeshee liyasacahum dadka ha deeqo minkum xaal xaggiina uu ka mid yahay basdul wajhi weji furfurnaansha ha deeqo. Macnaha basdigaas dadka ha gaaro oo idinka gaarsii wey basdul wajhi kula dhaqma iyo wa xusnul khuluqi dabeecad wanaageeda. Akhrajahu Abu Yaclaa wa saxaaxu alxaakim, xaakimna wuu ansixiyey. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: dadka xoola ma gaarsiin kartiin, laakiin firfircooni iyo nashaad iyo dabeecad wanaag iyo weji furfurni ku soo dhoweeya, gaarsiiya. Intaas waad gaarsiin kartiin. Maxaa yeelay wejigaagoo furfuran xoolo kaa baxay ma aha. Adoo dabeecad fiican kula dhaqanto dadka salaantay, war fiican kula hadashay, xoolo kaama gadna. Intaas waad yeeli kartaan, yeela wa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن مرآة أخيه. المؤمن. أخرجه أبو داود بإسناد حسن. Rasuulku wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: almu'minu qofka mu'minka mir'aatu akhiihi walaalkiisa muraayadiisa waaye. Akhaasoo almu'min oo mu'min ah, qofka mu'minka ah qofka kale walaalkiisa waa u muraayad. Isna waxaa la rabaa wax allaal wixii asagaas ceeb u keenaayo inuu ooga digo, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel uu dhaho. Soomaalida waxay tidhaahaa: bahdaa la joog, haddii kaleba baldayo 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 wado. Balday Soomaali badanaa ma taqaano, waa muraayad. Macnaa bahdaa haddaad la joogto way ku tilmaamaysaa ciladaada, laakiin haddii muraayad aad leedahayn waad isfiirinay. Haddii midna aadan haysanin, adoo foolxuno qaabdarna dadka dhex maray. Marka waxaa leeyahay qofka mu'minka waaba muraayadaadaba. Qofka mu'minka waa muraayadaada oo wuxuu kuu sheegayaa cillad adag aad leedahay buu kuu sheegayaa. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. المؤمن مؤمنك الذي مؤمنك لا الذي يخالط الناس مؤمنك dadka dheeha dhexgala ويصبر الصبر calaa adaahum dhibkooda u dulqaata ayaa khayrun ka khayr badan min aladii mu'minkii buu ka khayr badan yahay laa yukhaalidu nnaasa dadka aan dheehino dhexgelin walaa yasbiru aan u dulqaadanin calaa adaahum dhibkooda aan ku sabrin. Akhrajahu Ibnu Maajah biisnaadin xasanin wa huwa cinda Tirmidiy, Tirmidi agtiisuu ahaaday, ilaa annahu laakin anlahu lam yusami saxaabiya, saxaabiga ma magacaawin oo can Ibni Cumardan had aan nidhi ma una dhihin. Isagaas waa ka tegay Ibnu Cumarka sheegitaankiisa, laakiin kan waa uu noo sheegay sanadkan oo Tirmidi agtiisa ah oo haddeer aan dul joogno, waana Ibnu Maajah ayaana caddeeyey. Waayahay, Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofka mu'minka ahoo dadka dhibsado, markuu ka nooga uu duurka ka galo, ka haajiro dhibkooda, meel ka galo, iskaba wareejiyaba, kaba aamusaba, waxaa dhaamo ka fadli badan qofka muslimiinta dhex gala, dhibkooda u dulqaata, dheeha, amra, nahiya, shareecada amarkeedu ku dhex fuliya. Dadka in dadka laga tago ayaa fadli badan leh. Maxay haystaan oo daliila? Waxay haystaan Nabiyullaahi Ibraahim markuu ka fogaaday dadkiisa, Alle wuxuu leeyahay: falama ctazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaah wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wa kullan jacalnaa nabiya. Dadkiis markuu ka dhex baxay, uu meel cidla ah keligiisa shiimadii buuqi uu ka dhex baxay, waxaan u hibaynay Isxaaq iyo Yacquubaan u hibaynay. Alle taasuu ku ammaanay. Dadka dhahaya dhexgalkaa badan dhahayana maxay haystaan? Dhexgalkaa oo fadlo badan dhahaya, qoolka Alle fiiri asagana, qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xariga Alle qabsada kulligiina, hana kala tegina, hana kala tegina. Wa fi aayatin ukhra fi suurati Al Cimraan: وألف بين قلوبهم، بين قلوبكم، وألف بين قلوبكم، وألف الوادم بين قلوبكم، هو الذي أيدك بالمؤمنين. Taas waxay leedahay وألف بين قلوبهم، هو الذي أيدك بالمؤمنين meesheeda. Tanna وألف بين قلوبكم Alcimraan, labadaba isku meelay ujeedaan. Maxay kala yihiin marka dadkaas? Maxay kala yihiin dadka in laga haajiraaba fiicanoo duurka la galo oo xoolaha la iska daaqsado oo xataa laga dhexbaxa afdala dhahaaya? Waxaa kow ka ah Sufyaan Athawri, Ibraahim binu Adham iyo Fudayl ibnu Cayaad, Sulaymaan Alcawad Xuwaas, Sulaymaan Alxawaas. Dadka in la dhex galaa fadli badan dhahaya waxaa ka mid ah, yaa ka mid ah? Saciid ibnu Musayib, Shacbi, Ibnu Abi Leyla, Shureex Alqaadi, Shariik, Cabdullaahi ibn Mubaarak, Shaafici, Axmed bin Xambal wagayruhum. Intaas waxay leeyihiin dadka in la dhex galaa fiican oon laga xanaaqin. Inta yaroo ku waafaqayso ayaa laga qaadanaa, wax ku diido hadday jiraan inta ku raacdo ayaa laga qaadanaa. Soo ma ahayn laan yahdiya bika Allaahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam? Taasay ay qabsadeen. Wa can Ibni Mascuudin, hadda labada jidkee fadli badan waxaa fadli badan in dadka la dhex galo oo aan laga xanaaqin, loo dulqaato, liannahu Nabiyullahi Ibraahim asaga unbaa haajiray maahee, lama amrin inuu dadka ka haajiro. Laakiin meesha inaan la kala tegin amar Allawa, wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu, amar Allawa, ha kala tegina. Taasa marka fadli badan in loo dulqaato dadka. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. Allaahuma allo, kamaa xasanta khalqii, abuurkayda saad u qurxisay oo kale, faxasin khuluqii, dabeecaddeeda wanaaji. Macnaa kamaa xasanta khalqii, abuurkayga saad u qurxisay oo kale, faxasin khuluqii, dabeecaddaydana qurxi. Rasuulka see loo qurxiyey waa rawaahu Axmedu wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Maxaa see loo qurxiyey rasuulku? Waxa alayhi salaatu wasalaam min ajmali nnaasi suuratan u ahaa keli ahaantiisa, gaar ahaanna kulli ahaanba. Alle wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Banu aadam waxaan ku uunay toosnaa mid ugu fiican. Fi aayatin ukhraa oo suuratu Linfidaar, Alle wuxuu leeyahay: alladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Alla waa Allah ku uumay, ku jimeeyey, Ku toosiyey haddana wasawarakum fa axsana suwarakum, waa suuratu Taqaabun. Aadamigoo dhanba marka suuraddiisu waa ay quruxsan tahay. Maxay waxaa ku nool ee caalamka uu ku dhex nool yahay in afar lugood lahoo raashiinkood uu yahay geedaha ruuga, in waxaa jira luguba aan lahaynoo dhulka ku gurguurto sida maska oo kale isaga, laakiin laba lugood ku taagan yahay dhulka waa ka fanfanaaba. Abuuristiis alla waaba dhulka uma dhowa. Xayawaanka kan ugu quruxda badan iyo kan ugu foolxun banu aadanka haddii laisgarab joojiyo, kan banu aadanka unbaa quruxsan. Baabu dikri, hada kan baabu dikri, dikriga ayuu u baab yahay, xuska u baab yahay. Dikriyow maxaa tahay dikri? Haddii la idlaaqo, Soomaali weyn waxay taqaanaa inay u taqaano xadrada. Xadradu ma aha dikri, bal xadaradu cayaaraha la cayaaro iyo xadaradu cayaaraha roon. Maxaa yeele qof cayaar tuntay ima dhaanto mise cayaar kale tuntay waa nin muslim ahoo dembaabay. Laakiin xadaradu annagaa soo marnay intaan kutubta dhexgelin, kufriyaada tifa, kufriyaada tifa. Iyo dikri in xadarada loo lagu fasiro qalad waa. Waxaa naga horeeya dad Alla xusaayo kulmaayo in la ammaanayo. Dadka Alla xusaayo kulmaayo, nabiga calayhi salaatu wasalam xadiidkiis muxuu ahaa? Yahuud waxay u kala tagtay 71, hala naajiya, inta kale ahlu naar wa. Nasaar waxay u kala baxday 72, hala naajiya, inta kale ahlu naar wa. Ummaddeeda waxay u kala tagtay, u kala tegi doontaa 73, hala naajiya, inta kale fi naar. Rasuulku waa la weydiiyey, wuxuu yaa Rasuul Allah, kuwaas waa kuwee? Markaasuu yidhi, waa kuwa aniga iyo asxaabteyda waxaan ku sugunnahay ku sugun wa. Aniga iyo asxaabteyda waxaan ku sugunnahay ku sugun wa. Rasuulku waqtigiisa xadaro maa jirtay? Ma jirin, ma jirin. Bal markay soo bilaabatay ay maxaa xoogaa suudheeda ay soo yara un muuqatay, asxaabta markay sii dabar go'ayso, Cabdullaahi binu Mascuud oo waayeel ah oo Kuufo joogo ay masaajidka Kuufa waxaa ku kulmay xilqo dad sameeyey oo laa ilaha, quulu laa ilaaha ila Allah dhahay, miya miya miya, 50 cashara dhahay, haye subxaan Allah, haddana mia mia. Markaasaa loo sheega, la yidhi, Cabdullaahu maantadaa yimid oo dabeecaddan leh waa u yimid. Wuxuu yidhi, kaale idinka maa Naba Maxamed calayhi salaatu wasalaam alaabtiisa hadda sii baaqi ah ba weliba qaarkeed waxaana ma una samayn jirin. Laba unbaad mid tihiin: in Naba Maxamed wuxuu arki waayey oo khayraad inaad aragteen oo jid Naba Maxamed jidkiisaba ka fiican inaad hesheen, maya inaad tihiin mubtadiciin inaad tihiin. Labada waa mid. Idan waxaa loo kulmi jiray Qur'aan in la isbaro waa loo kulmi jiray, jamaaca salaad waa loo kulmi jiray. Amaa in soo urur aan tasbiixsanaa la dhaho, soo urur aan laa ilaha ila Allahu niraaha la dhaho, ma soo marin. Idan asxaabu rasuulillaahi waxaan soo marin haddaad keento mubtadica tahay. Idan dikriga waxaana soo maray haddeer waxaa jira, haddii dikriga la sheego, aayadaha, axaadiidta dikriga sheegto intii lasoo ururiyaa xadarada dhakada laga saaraa, waxaas wax jira maaha. Fadkuruunii adkurkum, qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara, fadkuruunii adkurkum, ixus aan idin xuse. Wala dikru llaahi akbar, Ilahay dikrigiis ayaa weyn. Dikrigaas kee waaya? Salaada, Qur'aanka, tasbiixda, takbiirta waay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: أنا مع عبدي ما ذكرني وحركت بي شفتاه. يقول تعالى وفي الحديث القدسي: أنا أنيق مع عبدي أدونك لجركي سنهي ما ذكرني انتو إحسايو أو حركت أي دقدقاقيس بي بسببي شفتاه لبديس بشما درتيد ay u dhaqdhaqaaqayaan, ana miciisanahay, waa la jiraa.
Bisababi haddii kale waxaad dhehaysaaba faxarakat ay dhaqdhaqaaqayso bi aniga shafataahu labadiisa faruuyood ay ku dhaqdhaqaaqayaan oo dikriga ay ku dhaqdhaqaaqayaan miciisaan ahay. Miciidaas maxay tahay? Waa miciyatulcawn wanasr, Ilaah gargaarkiisa iyo kaalmihiisa iyo jeclaantiisa waaye. Dikrigaa qofkii isticmaalo Allah jeclaanaya. Dikri waa Qur'aanka, tasbiixda waaye, iyo salaadaha jamaacooyinka iyo salaatu taraawiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib asxaabu rasuulillahi ayaa jideeyey. Waa dadkii noogala dardaarmay in oon jidkooda qabsanno oo ahaa alcasharatu almubasharuun dad ka mid ah oo ahaa Cumar bin Alkhadaab. Aduu jamaacada salaadaha iyo wixii lamid ah waaye. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم عملا أنجى له من عذاب الله من ذكر الله. ما عمل ma camal falin ibnu aadama Aadam wiilkiisa, bintadna waa la mide, camalan camal ma camal falo, ma camal falo camal, camalkaasoo anjaa badbaadin og lahu asaga badbaadin og min cadaab illaah al cadaabkiisa ka badbaadin og, min dikriillah alle dikrigiisa ka badbaadin og. Dikriga alle shay ooga badbaadin og ma jiro qofka muuminka ah, oo dikriga Allah ayaa aad u badbaadin og waayo qofka ka badbaada cadaabka alle. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba wadabaraaniyu biisnaadin xasan. Xadiidkan darajadiisu waa saxiix, laakiin Ibnu Xajar ase wuxuu leeyahay xasan waaye, laakiin Ibnu Abi Shayba iyo Daari Qudni iyo dad badan waxay ku tilmaamay inuu yahay saxiix inuu yahayba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم مجلسا يذكرون الله فيه إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. ما جلس مجلسا، ما جلس قوم reer ma fadhiistaan, qoom majlisan makaanu fadhi ma fadhiistaan oo yadkuruuna ay ku xusaayaan Allah alla fiihi majliska dhexdiis ay ku xusaayaan ma yeelaan, ilaa hadday fadhiistaan xafathum almalaa'ikatu malaa'igta ayaa weegaarta wareejisa, waqashathum waxaa daboosha alraxmatu naxariis ayaa daboosha, wadakarahum Allah Allah ayaa xusa fii man cindahu inta asaga agtiisa ah yuu ku xusa agtooda ku sheega oo malaa'igta iyo wixii malaa'igta oo muqarabiinta. Akhrajahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Rasuulku wuxuu leeyahay qoom hadday majlis fadhiistaan ay al xusaan malaa'ig ayaa wareejisa ilaa samaawaadka laga gaaro, midba mid korkeed, mid mid korkeed. Naxariis Alla ayaa daboosha. Alle wuxuu ku xusa dadka agtiisa oo kuwee waa malaa'igta. Jundiga sidaa u badan maxaa kulmiyey? Salaada jamaacada kulmisay, Qur-aan akhrisaa kulmiyey. Waad aragta maalinta jumcaha masjidko dhan waa hugma, dadko dhan qur-aanay akhriyaa. Taas oo kale lagu jeedaa ma ogiye xadarooyinka ma aha. Bal xadarada makaankada waaba makaanu shirki. Qofkii arka arkay anafta intaan kutubta soo dhexgelin xadarada waa ku jiri jiray, waa arki jiray, laakiin markaan kutubta dhex galon aan xaqiiqda ogaaday, Ilaahay iga dhaafo, taasaan ka jooga hadda. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما قعد قوم مقعدا لا يذكرون الله فيه ولم يصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم إلا كان عليهم حسرة يوم القيامة. أخرجه الترمذي وقال حسن. Rasuulka alle wuxuu leeyahay: maa qacda qowma reer ma fadhiistaan, ma qacda makaanu fadhi ma fadhiistaan oo lam yadkuruu ayna ku xusin Allah alla fiihi meeshaas ayna ku xusin alle saa ma yeelaan, oo walam yusalluu ayna ku saliyin cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam Nabi Maxamed dushiis ayna ku saliyin ma yeelaan, ilaa hadday yeelaan kaana calayhim waxa dushooda ahaada Xasratun qoomama yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteed, qiyaama maalinteeda way ka qoomamaynayaan fadhiga, way ka shallaynayaan. Akhrajahu Tirmidiyu wa qaala xasanun, xadiidu xasan. Micna maxay tahay qoomamadu? Allo maalintan meesha fadhinay, waktigana dhaafay, waktigaas maxaan uga faa'iidaysan wayne ay leeyihiin, ay ka shallaynayaan fadhigaas faa'iida la'aanta ah. Idan waxaa la rabaa qof markuu fadhiisanayo awalan bismi illaahi raxmaani raxiim ha dhaho, markuu ka kacayana subxaanaka allahuma wabixamdika, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Waa kafaratu lmajlis, waa macruuf, laakiin dadku waa iska fududaystaan. Salligana ka dabagey adagu mar un afkaaga un yuuna ka marnaanin dikriga Alle. Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaahi, taa ku tilmaanow. Fawaa'idu dikri illaahi tacaala, Alle dikrigiisa faa'iidooyinkiisa ayuu u baabyahay baabkan. Dikriga Alle faa'iidooyinka uu leeyahay. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له 10 مرات كان كمن أعتق أربعة أنفس من ولد إسماعيل. متفق عليه. من قال qofkii dhaho laa ilaaha ila Allah, Alla gar lagu caabudo ma jiro, Alla waaxida ma og, waxda waxaa loo keliga yahay ma oge. Macnaha laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Alla ma ogiye, waxdahu keligii xaalou yahay, laa shariika lahu, asuusan lahayn wax la wadaagsada ilaahnimada. Qofkii sidaa dhaha 10 maraatin, 10 jeer dhaha, kaana wuxuu lamid ahaanayaa, kaana wuxuu ahaanaya qofkaas kaman actaqa arbaca, kaman actaqa arbaca anfusin, kaman actaqa qof xureeyu la mid yahay, arbacata anfusin, afar naf xureeye oo ah min waladi Ismaaciil, nabiyullahi Ismaaciil walaadiisa. Muttafaqun calayh. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, wax badan ma aha, wax yar waa, laakiin aawayhe kheyrku waa culus yahay. 10 jeer waad dhihi karta iyo ka badanba. 10 jeer haddaad tiraaho, waxaad la mid tahay qof xureeyey afar naf oo min waladi Ismaaciila. Lafdigan wuxuu tilmaamayaa Carabi inay geli karto istirqaaq, inay geli karto, ila waladu Ismaaciil waa Carabe, inay geli karto in la odoonsado. Haddana qofka la xureynaayo hadduu yahay qof sharaf leh, hadduu yahay ajrigiis dheeraad waa. Qof sharaf leh hadduu ajrigiis dheeraad waa. Idan hadday yihiin ahlu sharaf, hadday yihiin, xurayntoodaas ajir dheeraad ay leedahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Faa'iidooyinkii marka naf xure, afar naf la xure iska daaye, hal xabaab aadan xureyn karinba. Had waktiga hadda la joogo, waktigii odoomanka la iibsan jiray, halkii odoon wuxuu joogi jiray shan neefo geela, shan neefo geeluu joogi jiray. Had maba jiraba hadda shan neefo geela qof sadaqeeyay, afar meel min shan, 20 neefo geela qof sadaqeeyay ajirkiisa yuu yeelana. وعن أبي هريرة, sidaa de waxa waaye wax fudud waaye muwaafaqada, laakiin aada u culus. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة حطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. من قال qofkii dhaho subxaana Allah, Alla hufnaantiisa, وبحمده maca xamdihi, mahadis lala qabo, 100 maratin, 100 jeer qofkii sidaa dhaho, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdi, 100 jeer dhaho, xudad waa laga daadi, canhu asaga xaggiisa, khadayaahu dunuubtiisa waa la daadayaa, wain kaanad haba ahaato mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda oo kale, badda xumbadeedaba ha la ekaato, waa la dhaafaa dunuubtiisa wax kastoy la eg tahay, inkastoy dhannaataba waa la dhaafaa. Xadiidkan waa muttafaq. Kelimada waa kelimad khafiifa, maca daalika muwaafaqadeeda muhima in la daa'imaa la rabaa. Boqolaad sheegaysaa, kun waa dhihi kartaa. Aawey hanuunkii? Aawey? Xadiidka waxaa laga qaadanayaa dikriga Alle inuu aad u dhib yari, u fudud yahay, laakiin qofku Al waafaj uma waafaqaaya. وعن جويرية بنت الحارث رضي الله عنها قالت: Qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin low wuzinat bima qulti mundu lyowm lawasanathum: subxaana Allah wabixamdih cadada khalqi waridaa nafsih wazinata carshih wamidaada kalimaatih. Akhrajahu Muslim. Can Jawayriyata binti Alxaarith, waxaa laga wariyay ummahaat lmu'miniin, radia allahu canha, qaalad, waxay tidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alli wuxuu igu yidhi: laqad qultu, xaqiiqe waa aan dhahay, bacdaka, gadaashaada, arbaca kalimaatin, afar hadal ayaan ku hadlay, low wusinad, haddii la miisaami lahaa, bimaa qulti, waxaad tidhay lala miisaami laha, la gardhigi lahaa, bimaa qulti, waxaad tidhay haddii lagu miisaami lahaa, mundul yowmi, maantoo dhanba wakhtigaas uu joogo xaggaa dama loo xisaabo waa goormaa barqinkii waa maanta dhan waxaad sheegaysay haddii la garo dhigo afartaas kelimadood, lawasanathum lawasanathunna, way ka cuslaan lahaayeen. Afartaas kelimadood maxay ahaayeen? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah al hufnaantiisa ka hufan xumaano dhanba, wa bixamdihi, mahadiis lala qabo, cadada khalqihi, khalaa'iqdiisa tiradooda, wa ridaa nafsihi, naftiisa raadla ahaanshaheeda, wa zinata carshihi, carshigiis miisaankiisa, wa midaada kalimaatihi, kalimaadkiisa ziyaadadooda, kalimaadka ziyaadadooda. Akhrajahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Rasuulka Alla calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxa uu asal ahaa waxa uu ka baxay zawjadiis agteeda, Umulmu'miniin oo Juwayriya ah, bacda subx, markuu salaada soo tukaday, gurigu soo maray, wuxuu soo maray iyadoo ku fadhido meeshay ku tukatay fadhido. Markaasuu nabaga gudbay, wuu maqnaaday muddo, wuxuu soo laabtay bacda an adxaa, qoraxda markay soo kululaatay wuu soo laabtay, wahiya jaalisatun fiih, ayadoo weli meesha ay fadhido. Markaasuu yidhi: maa zilta cala alxaali alatii faaraqtuki calayhi, xaalkan kugu dhaafay ma aadan faaruqin mayaa? Qaalad nacam, waxay tidhi haa, nacam, meeshii aan fadhiya weli. Markaasuu yidhi: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin halaatha maraatin low wusinat bimaa qulti lawasanathunna. Saddex waxaan ku hadlay, wuu yidhi, saddex kelimadood, maya, afar kelimadood yaan saddex jeer ku laablaabay. Intaad maanta o dhan sheegaysay ayagaasa ka xoog badano, ka miisaan badan. Idan meeshan waxaa laga qaadanayaa cibaadada badnaan ma ahee inay tahay ma'thuure, inay tahay in lagaaga horreeyey, in lagaaga horreeyey ayaa laga qaadanayaa. Haddii lagaaga horreeyey ajar weynay leedahay, laakiin ayadu waxay dhehaysay waxa looga horreeyey ma aha. Kan nabiga ku hadlay khayru khalqillaahiya oo Alla leeyahay: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Fadiilad waxaa gaarsiiyey waa manquul min fi rasuulillaahi ayaa laga soo guriyey. Waayay waxaa xadiidkan kutubtan sharxa, xadiidkan kutubta sharaxda waxay leedahay laftimireeday haysatay ay ku xisaabanaysay. Markaas tusbaxan dadka isticmaalo laftaas oo la casriyey way leeyihiin, laftaas oo la casriyeeyey oo la taxay way leeyihiin, laakiin waa lalaha lalahale wa xadiid rasmiya ma aroorin. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الباقيات الصالحات لا إله إلا الله، سبحان الله، والله أكبر، والحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أخرجه النسائي وصححه ابن حبان والحاكم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه waxaa laga wariyay ninka saxaabiga, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: albaaqiyaatu, kuwa haro, asaalixaati, fiicfiican, say u hareen camal saalixa, janna ayaa jannada ayuu booskiisu yahay, jannadan ebedkeed waa baaqi, waa kuwa suuban een baaqiya.
Laa ilaaha ila Allah waaye. Intay ka bilaabanayso baaqiyaat saalixaat. Laa ilaha, laa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allah, alla ma ogiye. Subxaana Allah, alla hufnaantiisa. Wallahu akbar, alla ayaa weyn. Walxamdu lilah, alla mahadsan. Walaa xawla, xiilad ma lihin oo nataxawalu can macsiyati illah, aan uga wareegno ma lihin. Walaa quwata, awood ma lihin, na'ti bidaacati illah, daacada al aan ku falno ma lihin, ilaa billah, bimacuunati illah, alla kaalmahiis ma ogiye. Al inuu noo kaalmayo, cibaadada noo fududeeyo, noo kaalmayo, macaasida naga wareejiye ma ogi, awood ma lihin. Akhrajahu Nasaa'iyu, Nasaa'i ayaa soo saaray xadiidkan. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim, intaasna way ansixiyeen, intaas way ansixiyeen. Wuxuu leeyahay shaarix, wuxuu leeyahay xadiidkan waa daciif, sanadkiisaan oo sidaana waa daciif. Maxaa daciifiyey? Waxaa daciifiyey Abi Hashiim, Abilhishaam oo munkarulxadiida, can Abi Alhashiim. Wa qaala Alalbaniyu munkarun, nin munkarulxadiida, xadiidka iqtiraac iska samaysta ayaa weriye laleeyahay. Maca daalika in fadli dheeraada ay leedahay laiskuma haysto, fadli dheeraada inay leedahay laiskuma haayo, waa xaqiiqa. Kelimadan subxaan Allah micnaheeda ismulmasderaa la dhahaa. Sabaxa masderkeeda tasbiixan waay, kallama takliiman waay. Subxaan Allah, alla hufnaantiisaad leedahay, alla hufnaantiisa. Maxaa yeelay subxaan Allah, alla hufan ma dhahaysid. Maxaa yeelay ficil faacil maaha, faacil waa godmaa, Allah waa hoos dhigan tahay, ficil faacil maaha. Subxaan Allah, alla hufnaantiisa. Usabixu Allaha, subxaan Allahi, alla hufnaantiisa ayaan hufa alle xumaanan ka fogeynayaa. Baaqiyaatu saalixaat intaas waaye, baaqiyaatu saalixaat intaas waaye. Xadiidkan siduu sheegaayo cinda Ibni Xabbaan waalxaakim, inkastoo qaar ay dureen culimmadu, qaar ay leeyihin xadiidkan munkar waayba. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الكلام إلى الله أربع لا يضرك بأيهن بدأت: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أخرجه مسلم، أخرجه مسلم. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. وعن Samurata bni Jundub رضي الله عنه qaala, wuxuu yihi Samura, qaala wuxuu yihi Samura: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: axabu lkalaami hadal mid, axabu lkalaami hadal midkiisa loo jeceyl badan yahay, ilallah, alle xaggiisa, arbacun, afar waaye. Hadallada alle uu aad u jecel yahay afar waaye. Laa yaduruka, kuma dhibayo, biayihinna, midkoodii, bada'ta, aad ku hormarto, midoodii aad ku hormartaba dhib male, macnaha ma ku dhibaayo horumarkaas. Waa ku kelmadihii subxaana Allah, alhufnaantiisa, walxamdu lilah, mahad Allah iskale, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allahu, alla ma ogaye. Laa macbuuda bixaqin waxaa looga dabageynayo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha kil laa ilaha, ilaaha ma jiro ma la dhihi karo, liannahu ilaah baatil ah tifa, ilaah ma jiro haddaad tiraaho, ilaah baatil ah ayaa tifa. Kaasaa la rabaa marka inaad banaanka usoo saarto od leedahay laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, axad gar lagu caabudo ma jiro alla ma ogiye. Waxyaalaha ay caabudaan kulli waa been way marka. Wallahu akbar, Allah ayaa weyn. Akhrajahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa soo saaray. Ilan baabkaana wuxuu yahayba dikriga faa'iidadiisa in la sheego. Wacan Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdallah ibna Qays, alaa adulluka calaa kanzin min kunuuzi aljanna, laa xawla walaa quwata ila billah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ninkan la yidhaha Abu Muusa Alashcari, magaciisa rasmiga Cabdullah ibni Qays waaye: yaa Cabdallah ibna Qays, alaa hooyaay, adulluka, ma ku tusa, calaa kanzin, keed dushiis ma ku tusa, oo min kunuusi ljannati, jannada kaadadkeeda ah? Haahwa laa xawla, xiilad ma lihin, walaa quwata, qawad ma lihin, ilaa billaah, alla kaalmihiis ma ogiye. Macnaa laa xawla, laa xiilata lanaa nataxawalu biha can macsiyati illah ila billah, walaa quwata na'ti bidaacati illah ila billah. Wa daacada alle awood aan ku falno ma qabno Inuu Alla noo kaalmeeyo moogiye, macaasida Alle awood aan kaga wareegno ma qabno, inuu Alla noo kaalmeeyo moogiye. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa laisku waafaqay. Wazaada anasaa'iyu walaa malja'a min Allah ilaa ilayhi buu ku daray. Walaa malja'a, makaanu badbaad, makaanu badbaado male, min Allah, Alle laga badbaado, ilaa ilayhi, asaga xaggiis ma ogiye. Allah laga badbaada, asaana loo badbaadaa. Malja Allah laga badbaadaa oo laga carara, asaana loo carara, meel kale loo carara male. Taasna waxaa ku daray Nasaa-i ayaa ku daray, waana saxiix saa'ida. Xadiidkan oo ziyaadada iyada waa maqbuula. Baabu ducaai wuxuu u baabyahay ducada u baab yahay, Alla bariga u baab yahay, in Alla la baryo, la baryo Alle oo janno iyo khaatamasan iyo nadrat wajhillaah laga baryo. Wacan Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: ina adducaaa, ducadu, huwa alcibaadatu, waaba cibaadaba, ducooda nafteed ayaaba cibaado ah. Rawaahu alarbacatu wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa ansixiyey. Ducada nafteeda ee cibaado ah. Ducada marka laba qayba, ducaa lcibaada iyo ducaau lmas'ala waay. Ducaa lcibaada waa salaadaada, qira'ada aad akhrinayso Qur'aanka, waa ducaau lcibaada. Waa ducaau lmas'ala, waad kurbootay, Allaad gacanta u taagatay, asmaadiisaad ku dhawaaqday, Alla waad tidhi, waa ducaau lmas'ala. Idan cibaadada nafteeda duco waaye. Markaan tukanayno sooma nidhaaho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin? Sooma nidhaaho? Waa duco. Ayib, markii la soomayna, soonkaas maxaad u sooman tahay? Alla inuu ku jannayo, dunuubtaada dhaafo, waa ducaaul mas'ala, waa ducaa cibaada le, ducaa cibaada waa. Ina ducaaa huwa alcibaada. Ducaa haddaad maqasho, cibaadada naf ahaanteeda ducaa. Walow min xadiidi Anasin radia allahu canhu. Meeshan waxaa ka soo baxayood ujeedaa, haddii banu aadan aad barido, aad caafimaad ka barido, aad owlaad ka barido, aad maal ka barido, asaad caabudayba mujeedaa. Adducaa huwa alcibaada, cibaada nafteeda isaga. Walow min xadiidi Anas bni Malikin radia allahu canhu marfuucan, isagoo la koryeelay, bilafdi: adducaau mukhu lcibaada. Adducaau, ducadu, mukhu lcibaadati, cibaadada dhuuxeeda waaye, cibaadada dhuuxeeda waa. Oo micnaha waxaa jiro shay cibaada oo lafdigan siduu sheegaayo dhuux leh hadduu yahay, dhuux intaan la gaarin soo hilib iyo seedo iyo lafasow kama koreeyaan, kuwaasaa la dardaraa. Maqsuudka hoose waa baryada, laakiin xadiidka daciif waa, xadiidka daciif waa. Isma ducaa oo dhan cibaado waa kulli, seedo noqona, seedo iyo lafa iyo waxay ahaadaan isku dardar kulli. Xadiidkan qaybtan dambe, qaybtan tana daciif wa. Waxaa muctamada ina ducaaa huwa alcibaada, duco oo dhanba waa cibaado, meeshay ka soo gashaba. Walahu min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu rafacahu: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Laysa shayun, shay ma jiro, akrama, karaamo badan, cala Allah, alla korkiisa ku karaamo badan, min adducaa'i, duca ka karaamo badan ma jiro. Shay alla agtiisa ku sharaf badan, ku ixtiraam badan, duco kaga ixtiraam badan ma jiro. Alle qofkii baryo, tuugo, caabuda, agtiisa wuxuu ka leeyahay sharaf iyo karaamo. Soo ma ahan? Ina akramakum cinda Allah atqaakum. Dacwadan taqwadan maxay ahayd? Ducaa lcibaadu laazimay. Min adducaai, min adducaa ayaan qaba, hamzada waa ii kordhig, min adducaai u ah. Laysa shayun, shay ma jiro, akrama, shaygaasoo ka, laysa shayun, shay ma aha, akrama, mid ka karaam badan maaha, cala Allah, alle korkiisa ku karaamo badan ma aha, min adducaai, ka karaamo badan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء بين الآذان والإقامة لا يرد. الدعاء البري بين الآذان والإقامة، Aadaanka iyo aqamka dhexdooda la ducaysto, laa yuraddu, ducadaas lama soo laabo, ducadaas ayadaa lama soo laabo, maqbuulo waaye. Akhrajahu Nasaa'iyu wagayruhu wa saxaxahu Ibnu Xibbaan wagayruhu. Ibnu Xibbaan keyrkiisa way ansixiyeen. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa markii la aadaamo kadib in duruus iyo kutub akhris loo fadhiisto, qur akhris loo fadhiisto ayaan badanaa samaynaa, soo maaha? Taas inay aada u fiican tahay weli markii la aadamo masaajidka loo degdego intan yariisa si looga faa'iido. وعن سلمان رضي الله عنه، سلمان الفارسي، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ربكم ربجينا حيي ومد حشود بدن، كريم صوبا، يستحي الوحو كشيحيا من عبد أدونكسو كشيحيا إذا رفع يديه gacanihiisa hadduu kor u qaado ilaahay asaga xaggiisa u kor yeelo, an yarudda addoonka inuu soo laabo humaa labadii gacan sifran ayagoo maran. Alla waa xishood badan yahay. Xishoodkan xayaa yaliiqu bijalaalihi waay. Xishoodkayna waa khajal qalbiga laga dareemo. Alla kiisa kaas waa ka duwan yahay. Laysa ka mithlihi shayun. Waa inaad fiirisaa. Alla wuxuu ka shiixaa addoonkiisa, wuxuu ka shiixaa addoonkiisa gacanaha kor u taagay ayagoo maran ay soo laabtaan, bal waa ka aqbalayaa. Ina Allaha alla xayiyun, alle xishood badan waaye. Xayun maad qabta, xayiyun qabtaan, xayiyun waaye, qaar xayun dhaha. Kariimun, alla deeq badan waaye, xishood badan, deeq badan. Yastaxi, al waa uu ka sheexaya, min cabdihi, addoonkiisa uu ka sheexaya, idaa rafaca yadayhi, labadiis gacanood, idaa rafaca, hadduu kor u qaado, yadayhi, labadiis gacanood hadduu kor u qaado, ilayhi, asiga xaggiisa oo u kor yeelo, an yarudda addoonka inuu soo laabo, humaa labadii inuu soo laabo gacanihii, sifran ayagoo maran. Taasoo alla ka sheexayaa oo macnaha waa ka aqbalayaa waay mar hadduu gacnaha kor u taago. Akhrajahu alarbacatu ila Nasaa'i wa saxaxahu alxaakim. Xaakimna wuu ansixiyey. Gacnahan kor loo taagaayo fii kulli waqtin waxiin ma aha, fii bacdi alawqaat lewa, liannahu salaada intaan laga bixin, markii ataxiyaadka uu dhammaado, salliga uu dhammaado, intaan laga bixin ducada ee mustajaabo waaye. Adducaau dubura kulli salaatin maktuubatin waxaa lagu fasiray intaan laga bixin salaada ducada ah. Waqtigaas gacana miya kor loo qaadi karaa? Waa maya. Owqaada mucayanka ah oo gacana nabaga uu kor u qaadi jiray waa loo qaadi karaa markii banaanka la joogo, khaarija salaad ay tahay, owqaadaha noocaas oo kale ah, laakiin mar kastaa maya. Ducada waxaa u fadli badan iyadoo la sujuudsan yahay. Qof sujuudsan gacana ma kor u qaadaa? Maya, kor uma qaado. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa awqaadu duco in gacanaha kor loo qaado inay mashruuc tahay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.